Degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay martigelisay kulan ciyaareed isdhexgalka bulshada iyo nabadeynta, kaasi oo ay wada ciyaareen naadiyaasha kale ah Fasoko Youth and Sports Academy uu guddoomiye ka yahay Maxamed Cali Axmed, waxayna ka mid tahay akademiyada ka dhisan gobolka Banaadir iyo sidoo kale mid ka mid ah kooxaha ka dhisan degmada tani Balcad. Gudoomiyaha degmada Balcad ahna duqa magaalada Qaasim Cali Nuur iyo gudoomiyaha xiriir kubadda cagta, dhalinyaro iyo bahda ciyaaraha ayaa goobjoog ahaa. Kulan ciyaareedkan markaasi ahaa isdhexgalka bulshada iyo nabadeynta ayaa ciyaarta kadib waxaa la guddoonsiiyey ciyaaryahanada shahaada sharafeed markaasi lagu abaalgudayo kulankani. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Balcad Aweys Cali Daahir Kabiila, isagoo kusoo dhaweeyey mikrofoonka gudoomiyaha maamulka degmada Balcad ahna duqa magaalada Mudane Qaasim Cali Nuur.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaan degmada Balcad kusoo dhaweyno, annagoo ah maamulka isboortiga degmada Balcad, akademiyada Fesco Youth Academy oo ka tirsan akademiyooyinka u diiwaangashan Wasaaradda Dhalinyarada Isboortiga Soomaaliya, kana socota degmada Waaberi. Waa akademi u diyaar garoobay dheelayay tartankii nabadeynta isdhexgalka bulshada iyo koobka nabadeynta ahaa. Maantana waxaa kulan nabadeyn aan ku dheelinay degmada Balcad. Waxayna la ciyaareen kooxda Jenya oo ka dhisan degmada Balcad. Fesco waxaa leeyahay degmada Balcad kusoo dhawaada, adi iyo dhammaan tiimka oo daba socday. Waxaan leeyahay kulankan kulan kale insha Allah oo magaalada Muqdisho imaayeen insha Allahu tacaala, ayagana waan soo dhaweeynaa hadduu Ilaahay yaraa.
Waxaan Ilaahi subxaana watacaala ka suko u mahadcelinaa xiriirka kubadda cagta degmada Balcad oo ka shaqeeyey isdhexgalka kooxaha degmada iyo kooxaha kale ee ka dhisan gobolka Banaadir iyo kooxaha biida eeda iyo degmooyinkaba. Waxaan leeyahay sportska waa isdhexgal. Kulankan ay maanta dheeleen labadan kooxoodna waa kulan nabadeyn ah, isdhexgal ah. Cid walba oo garab iyo gacan ka geystana ugu mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay kooxda degmada ku cusub, waxaan leenahay soo dhawaada Fiska, degmada ku soo dhawaada. Akademiyada degmada akademiyada way leedahay, laakiin maadaama hadda aad la dheesheen Serie B-da kooxaha degmada ee koobka soo qaaday, iyagana waa ugu mahadcelinaynaa. Kulamada kale ee la isugu tegi doono Xamarna naftirkeeda waxay ka mid tahay isdhexgalka sportiska gobolka Banaadir kooxaha ka dhisan iyo dowlad goboleedka Hirshabelle kooxaha ka dhisan ee hadda degmada Balcad ka mid tahay. Waxaan leenahay sportiska waa nabadda furaheeda, isdhexgalkana waa nabadda furihiisa. Marka kulankan iyo kulamada kale insha Allah waxaan ku baaqaynaa in sidaa iyo si ka wanaagsan loo qabto, dardargeliyo.
Kulan ciyaareedkan isdhexgalka bulshada iyo nabadeynta ah ayaa ujeedkiisu yahay in ay bulshada isu dhexgalaan si nabad ah si loogu shaqeeyo nabad waarta. Saadiq Adil Cusmaan, Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.